Kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxauu xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo koriyey xarunta miina baarista ciidamada boliiska Soomaaliya. Sidoo warkan ku eegayo waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta baarista ee miina baarista ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xarig jarka dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey qaybtan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Zakiye Xuseen Axmed, iyo marti ka socotay hay-adaha caalamiga ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sulub Axmed Firin, oo munaasabadda ka hadlay ayaa qiray in saraakiisha iyo ciidanka xaruntani ay yihiin badbaadiyaasha bulshada, islamarkaana markasta ay diyaar u yihiin in bulshada ay kaga hortagaan dhibaatooyinka loo geysanayo.
Kadib maantay farxad weyn bay noo tahay, mudane wasiir, inaad nagala soo qayb gasho ood noo xadhig jarto dhismayaashii taliska ciidanka ilaalada walxaha qarxa oo runtii muddo dheer ku soo jiray howlo aad muhiim ugu ahaa qarannimada aan u baahnayn inay helaan talis ay ka duulaan ama shaqooyinka ay ku maamulaan. Mudane wasiir, dhismayaashan aad maanta noo xadhig jirtay waxay isugu jiraan xafiisyo iyo hoy ay ciidanku ay seexdaan iyo meelaha lagu kaydiyo walxaha qarxa ay ciidankan ay ku shaqeeyaan. Runtii waxaan oga mahad celinaynaa oo naga taageeray dhismahaas dowladda Jabaan iyo waxa la yidhaahdo hay-addan UNMAS oo muddo dheer.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo munaasabadda xarig jarka isaguna khudbad ka jeediyey, ayaa u mahad celiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliya, si gaarana ugu mahad celiyey saraakiisha iyo askarta xaruntan oo mar walba uu sheegay in ay naftooda khatar u geliyaan siday u badbaadin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan muxuu ahaa xarigga ka jarno xarunta loogu talagalay ilaalinta waxyaabaha qarxa, ka hortagga waxyaabaha qarxa, ciidankii muxuu ahaa loo soo tababaray oo muxuu ahaa main actionka ahaa. Muhiimadda ay leedahay ciidankan main action ama waxyaabaha qarxa ka hortago waa muhiimad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay marxaladdu haatan dalka marayo waxyaalaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay ee muxuu ahaa cadowgu uu muxuu ahaa isku dayaya mar walba inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadkii ka hortagi lahaa ee loo tababaray ee loo soo carbiyey. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay heleen muxuu ahaa meeshii ay muxuu ahaa degi lahaayeen oo xafiisyadii ay ka samaysan lahaayeen oo deegaankooda ay ku hagaajin lahaayeen oo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ay muxuu ahaa ku kaydsan lahaayeen oo quruxdaan leh. Aad iyo aad baan maxaa la yidhaahdaa yaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa kala duwan, gaar ahaan hay-addan muxuu ahaa taliskan MBB oo aan isleeyahay maxaa la yidhaahdaa waa halbowlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaanna halbowlaha ciidamada qalabka sidoo dhan aan dhihi karo, maxaa yeelay dhagarqabayaasha muxuu ahaa sameeyo waxyaabaha dadka ay ku halaagahayaan ee baabuurta muxuu ahaa ku soo xiraya waxyaabaha qarxo ee doomaha ku xiraya waxyaabaha qarxo, hadda muxuu ahaa markaan arkayna muxuu ahaa na tusahayeen tusaalooyinka aan ka dhex eeganaynay ee jidadka dhigahaya ee hoteelada dhigahaya ee meel walba dhigahaya, dadkii loo soo carbiyey ee weliba maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad geestinimada iyo nafhurnimada muujiyey inaan ugu mahad celiyo guud ahaan. Saas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addii muxuu ahaa naga taakulaysay ee UNMAS muxuu ahaa oo weliba hadda keliya aan ahayne muddo dheer gacanta ku soo haysay barnaamijkan inaan u mahad celiyo. Saas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Jabaan oo fangaraysay waxaan quruxda badan ee maanta aan kormeernay ee xarigga ka jirnay. Waxaan leeyahay ayaduna aad bay u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ciidankan oo ah ciidan naftooda u huray maxaa la yidhaahdaa badbaadada ummadda Soomaaliyeed, naftooda iyo hantidooda inay badbaadiyaan. Ee markii haatan aan aad ula yaabay ee ahayd markii uu askarigu rabay inuu aado maxaa la yidhahdaa meesha miinada ay ku jirto, macnaheedu waxaa weeye waa nin toogasho loo soo xiro kala waaye.
Sababtoo ah wuxuu soo gashanayaa, sida hadda aad ii sheegteen, qalab asagu uu leeyahay haddii aad qaraxdo yuuse hilbahaadii kala dhumine, jawaankaas isaga ah ha laga dhexelo. Waxaad naftiinna u horteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad naftiinna u horteen, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, calanka Soomaaliyeed, waxaad naftiinna u horteen bulshada Soomaaliyeed. Taariikhda aan sheegi doonto insha Allahu. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo mahadcelintaas.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka tallaalka adduunka oo soo qabaqaabiyey agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo warkan ku eegay waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Xuska toddobaadka tallaalka adduunka oo uu soo qabanqaabiyey agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, howlwadeennada bixiya tallaalka dhallaanka iyo bahda caafimaadka. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa ka hadlay muhiimadda tallaalka uu u leeyahay caafimaadka carruurta.
Waxaa ogtihiin tallaalka muhiimadaha uu leeyahay, halkan laguma soo koobi karo, intiina dhanna waa ogtihiin. Waxaan rabnaa laba shay oo culays ku ah tallaalka inaan halkan ka dhawaajino. Horta number one, maxay dadka u qaadan laayihiin tallaalka, gaar ahaan dadka degan Banaadir ee la gaari karo, ee meel kasto annaga iyo idinka isku duuban aan wada gaari karno? Horta maxay u qaadan laayihiin tallaalka? Number one, waxaa is leenahay wacyigelinta nagu liidato. Waxaan rabnaa tiimka wacyigeliyaasha inay soo jeediyaan, ma aragtay, hadday wacyigelinta ama tiimiska ay ku yar tahay inay yidhaahdaan waa nagu yar tahay. Sidoo kale tallaalka waa haysanaa, waa nagula caawiyaa, waana la garab taagan yahay, annagoo waxba lacaga ka soo ma aragtay gadan. Ma tallaalkii aa yar, iyadana waxaan rabnaa in dee laga soo baxo question markaas. Dadaalo badanaa socdo oo maaragtay hay'adaha caalamiga ay maalin walba nala garab taagan yihiin. Dadaaladaas waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Soomaaliya waxaa ogtihiin 1.5 milyan oo ka yar ilmo 5 sana ayaan la talaalin. Sidoo kale haddii Soomaaliya 1.5 milyan ay tahay, waxa ugu badan waxaa la dhihi karaa Banaadir. Dadka ugu badan Banaadir ay degan yihiin, barakacayaasha ugu badan Banaadir ay degan yihiin. Dadaalada socda annagoo ka faa'iidaysanayno, sanadkan hadduu Ilaahay yidhaaho xogta tallaalka iyo deetada iyo ma aragtay gooliska laga leeyahay tallaalka inta la qoondeeyo ama la raba in la gaaro saddex ujibaarkeed ama maaragtay laba ujibaarkeed inaan gaarnaa rabnaa. Dadaalkaas ma aragtay runtii way ka soo baxeen saaxiibada nagu taageero tallaalka, laakiin waxaa loo moodaa in annaga aan ka maqannahay arrintaas. Ma fulinaynaa annagoo isku duwan agaansiga caafimaadka gobolka Banaadir? Ma iga ballan qaadaysin? Runtii anoo hogaaminayo maamulka gobolka Banaadir iyo caafimaadkiisa, waxaan rabaa runtii waa iga go-an tahay in sanadkan hadduu dhammaado ma aragtay Banaadir wax badan ay iska beddelaan.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey xubno ka socday hay'adaha caawiya agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir.
Laakiin waxaa muhiima si binu-aadantimo leh, si soomaalinimo ay ku jirto, si muslimo ay ku jirto, ma u badbaadin karnaa dhammaan waxa la yidhaahdo carruurteenna ku nool gobolka Banaadir, inaan IDP walba iyo barakac walba iyo dadka soo galay ee ka soo galaya gobollada kale ee waxa weeyaan nolosha ka soo raadinaya gobolka Banaadir ee maalin walba soo gelaya, inaan qof walba meeshiisa ugu geyno, annaga oo badbaadinayna carruurtaas oo samaynaynaa mar labaad iyo hooyooyinkaas laftigooda. Ma ahan hadda tallaalku keliya inuu focus garaynayo carruurta, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, qof walba tallaalka uu xaqa u leeyahay inuu qaato.
Annagu gobolka Banaadir ahaan, qaybta waaxda caafimaadka waxay aad ugu mashquulsanaayeen inay gaaraan talaalka carruurta seegtay 2dii sano, 3dii sano laga soo tagay. Waad la socotiin, COVID-19 pandemicgii ayaa dhibaato badan wuxuu u geystay in carruur badan talaalkoodii ay seegaan sida loo gaari lahaa. Marka waxaan aad u kordhinay ama shaqada ugu badnaa aan qabanayn waxay ahayd wacyigelin.
Horta tallaalka haddii loo haysto inuu lacag la'aan yahay, lacag maaha, hard currency aa lagu soo gadaa, lacag adag aa lagu soo iibiyaa. Waxaa loo soo iibiyana waxa waaye, adduunku waa isku furan yahay.
Haddii caruurteenna ama dadkeenna ay badbaadan ayna qabin, waxaanan gaarsiinaynaa dadka kale ee wax laga waayay. Marka si ay ayagu u badbaadaan baa nolo ku caawiyaa inaan annaga caruurteenna ay nabad gasho. Marka horta waxa lacag la'aana ma jiraan.
Dal walba caafimaadkiisa heer ku gaarsiisan yahay waxaa lagu qadariyaa ama lagu qiyaasaa heerka uu tallaalka ka gaaray, siba DPT ama pentavalent hadba suu isticmaalayo. Annaga pentavalentigu aad buu u hooseeyaa, laakiin sida Save the Children iyo hay-adihii kaleba sheegeen, waxa weeye dadaaladu way socdaan, hay-aduhu waa wadaan, dowladdu waa wadaa, gobolkuna waa wadaa. Waxaanu rajaynaynaa in la gaaro sanadka soo socda ama sanadaha soo socda, haddii ay fursado badan jiraan, in la gaaro coverage fiican oo ka sarreeya midka hadda ah.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay.
Waxaan rabnaa inaan idinku boorino, maadaama aad tihiin howlwadeennada caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Sida aad la socotaan, Soomaaliya 1.5 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah ayaan haysanin talaal, aan hooyooyinkooda ama waalidiintooda aysan keenin goobaha caafimaadka talaalka. Waxaan aaminsanahay in aad diyaariseen goobihii iyo howlwadeennadii ka shaqaynayay arrimahan. Waxaan rabnaa inaad laablaabtaan dadaalkiina waacigelineed bulshada ay ku wacyigelinaysiin in aad xoogga saartaan goobaha barakacayaasha, maxaa yeelay dadka barakacayaasha waxay u baahan yihiin in dhagaha wax loogu sheego, in hindhaha wax laga tuso, waxay u baahan yihiin in, maxaa la yidhaahdaa, si naxariis leh wax loo fahamsiiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed ama hooyo ama aabbo Soomaaliyeed ama mas'uul walba Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir wuxuu farayaa in uu, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyaddaas si wadajir unala qaato.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, wuxuuna wasiirku uu ku eedeeyey inuu ku qabanayo shirar looga hadlayo habdhiska ciidamada asluubta Soomaaliya magaalada Muqdisho, shirarkaasi uusan ka warhayn taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya. Haddaba waa kan taliyaha Mahad oo warbaahinta la hadlaya, isagoona eedeyn u jeedinaya wasiirka cadaaladda Soomaaliya.
Hadalkan maanta aan hadlayo oo taliya ciidanka asluubta oo hadlayo wuxuu ku wajahan yahay wasaaradda cadaaladda, sida gaarka ah shirka 3 beri ka socdo oy ayadu qabanqaabisay barofesoorada iyo aqoon-yahanada iyo hay'adaha kaleo dowladda ay ugu yeertay oy ku magacowday ciidanka asluubta inuu ku wajahan yahay, ciidanka asluubta dhismihiisa iyo xabsiyada dhismahooda, dhismaha xabsiyada looga hadlaayo oy asluubtu qabanqaabisay, oon hal qofka asluubta aan loogu yeerin. Asluubta anaa taliyo ka ah, aan la ii sheegin, aan la igu marti qaadin, saanaa jirta imow aan lay dhihin, cid kaleba aan wakiisha haddaan rabo ama anigaba aan tago. Shirkaas waxaan u aragnaa qalad, qaladaan u aragnaa, burburin howl qaran baan u aragnaa. Waxaan leenahay ciidanka asluubta markii aan fiirino wasaaradda cadaaladda si political siyaasadeed, afaaro siyaasadeedaan u hoos tagnaa. Iyagu taliyo ciidanna ma aha, taliyo hogaanana kama aha. Ciidanka asluubtana waa dhisan yahay, si sharciga ku dhisan yahay. Kuwa hadda ee wasaaradda cadaaladda dhis layiri oon ognahay ma aha. Ciidamada kale ay la mid yihiin, sharcigay ku dhisan yihiin, kaasaa la raacaa. Ciidanka asluubta haddii meel laga rarayo oo meel kale la dejinayo, madaxweynaha shuqul ku leh, madaxweynaha ayaa shuqul ku leh. Taas meesha anaga gudbo. Wixii sharciyad ah oo wax ka bedel ana baarlamaanka ummaddaa shuqul ku leh, taas xagga anaga gudbo. Cadaaladda waan wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna. Wax qabadkiina asluubeed ood wax u qabanaysaanna waa is ogtihiin. Inaan idin sheeg sheegna hanagu kalifina, yah hanagu kalifina. Waxay asluubta rabta la qabta, haddaadan la qaban karinna iska aamusa. Iska horkeen siyaasadeed weeye. Ciidanka iyo wasaaradda ha iska horkeenina dadka waxaas wada. Intaasaan leeyahay.
Warku ma dheeraynayo, maanta wuu gaaban yahay, maalin uu dheeraada ha gaarsiinina. Waa la shaqaynaa, inaan hoos tagno waa aqoonsannahay, waxay xaq noogu lahaayeen inaan la qabanaa, iyaguse wixii annaga aan xaq ugu lahayn nalama qabtaan. Saasaan raalli kagana inay nala shaqeeyaan. Waxaan ogolnaha wixii aan keensannay inay isku sawiraan, annagaa keennay ay dhahaan, tabartaanba u fiirinayba, tabartaanba u fiirinay, isku sawiri maysaan aan nala gaarsiinin. Marka wixii marin xumaa ha la iska dhaafo. Shirka asiga ah oo looga sheekeynaya xabsiyada dalka iyo dhismaha ciidanka asluubta waa qalad oonan annaga fadhinin, oonan aniga fadhinin weliba. Koo yar oo ma garanaysa yah oo wasaaradda qabanqaabadeedii iyo hawsheedii iyo ay ku fushanayso gaara haddii ay tahay, magaca asluubta iyo xabsiyada noo dhaafa. Wasaaradda cadaaladda xubnaheeda kale kaga sheekaysta. Arrinka aan qabaa waa kan, mana dheeraynayo. Wabilaahi towfiiq.
Magaalada Garowana waxaa laga daafuray qorshaha daraasaadka biyasaarka magaalada Garowe ee fulinayso dowladda hoose ee magaaladaasi, siduu warkan ku eegayo waryaheena Xasan Haykal.
Waa daahfurka qorshaha daraasadda biyo saarista magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo si wadajir ay u daahfureen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa iyo sidoo kale duqa degmada, waxaana ku weheliyey qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano. Daahfurka mashruucan oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa mashruuca Nagaad Maxamed Cabdiraxmaan Guure.
Magaalada waxaa lagu sameeyey daraasad hordhac ah oo ka hadlaysa sidii ay biyaha loo maareyn lahaa. Waxaa la soo saaray 16 eriyo oo magaalada loo qeybiyey. 16-ka eriyo waa meelaha ay daadadku ka dhici karaan, sidoo kalena qaabka drainage magaalada loo habeyn karo, iyada oo laga duulayo lixdaas eriyo waxay ku jirtaa inta dhisan iyo magaalada inta koraysa. Hadda waxaa daraasadan lagu sameyn doonaa 30 kilomitir oo ka mida magaalada oo ah inta dhisan oo dhammaan koobaysa xaafadaha magaalada iyo hareeraheeda. Taas mid la mid ah, projectga wuxuu socon doonaa 15 bilood oo bishii March kasoo bilaabatay. Haddana tiimkii shaqadan qaban lahaa waa joogaan, hore ayay ka bilaabayaan. Waxaan rajaynaynaa bisha Sebtembar 2024 in lasoo gabagabeeyo daraasadda qeybta ugu horeysa oo aan rabno in markaas dhismaheedii la galo. Way adag tahay in dhammaan magaalada dhaqaale loo helo markii la eega baahida, laakiin inkastoo lagu qiyaasay ilaa iyo 70 milyan fayska koowaad, laakiin iyadoo aan lacagtaas la doonayo hadeertaan hordhaca koowaad lacag cadadkeedu hadda aan xagga ka sheegayn, laakiin hadda diyaar ah ayaa lagu qaban doonaa, waana diyaar. Marka markii daraasadaas noo dhammaato waxaa la geli doonaa fulintii oo ah in qandaraaskii la xaysiiyo, sidoo kalena ay degmadu fuliso. Marka waxaan rajaynaynaa roobka roobka ku xiga in magaalada ay roobsan doonto, iyada oo magaaladu biyo mareenno caalamiya leh.
Sheekh Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culamaa udiinka Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta caasimadda iyo mas'uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan ka mid ahay guddiga horumarinta caasimadda. Doctor Cartan baa jooga, afkooda ku hadli doono, guddoomiyaha ah. Mar kale ayaan shirka bogaadinayaa. Hawshaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay inoo hirgasho, weliba dadka mas'uuliyiinta oo gacanta ku haya daacadnimo ha looga shaqeeyo, oo sidii loogu talagalay iyo barnaamijka loo dejiyey waa inuu u fulaa barnaamijkaas haddii Ilaahay ayaan rajaynaynaa.
Annagu ka guddi ahaan 5 sanaan ka shaqaynaynay magaalada tan. 5taas sano lacag ku dhow 1,300,000 baanu gelinay oo annagu jeebkayaga iyo shirkad iyo dowlad midna aanan ka helin, aanu ka hadlnay shacabka degan magaalada tan Garowe.
Iyagoo lacagtaas iyadaa soo mariyey korontada iyo biyaha ay bil walba bixinayaan $1 ay ku dareen. Waxaan aaminsanahay marka lacagtaas aad ujeedaan waa $1, $1 oo la ururshay inuu calculator qaato oo siduu ku gaari karo 1,300,000, bal idinkoo fiirsha. Markaasaad noo markhaati kacaysaan hawl fiican inaanu qabanay oo tii dowladdu qaban lahayd annagu aanan qabanay. Waana soo wadnaayo bandhiga iyagii waa soo dhow yahay inaanu bannaanka soo dhigno, annagoo haddee la shaqaysanayna markii hore tanana magacowday dowladda hoose iyo guddigeedii markaa jiray, haddana aanu weli sidii collaborationka ula wadno.
Anigu markaan Garowe eegay, caasimadda dalka aan eegay, saddex arrimood baa ii muuqday. Waxay ahayd tan maanta aynu u fadhino oo ah biyosaarka, qashinsaarka iyo biyaha qadhaadh. Saddex qodob baa ii muuqday inay ka dhiman tahay magaalada bilicdeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheedaba.
Mashruucan oo ah mashruuc muhiim ah, biyaha oo magaalada khatar weyn gelin kara, khatar caafimaad iyo mid ma garanaysaa daad labadaba keeni kara.
Meel halkan la yidhaahdo xaafadda Hodan, guri baan anugu matalan waxaan kala baxay 2019-kii 47,000. Muddo haddeer waxaan ku raadinaya 30,000. Qofkii aan dhaho Hodan buu ku yaallaa, wuxuu leeyahay Hodan ma raba anugu. Dhulkeedii baa qiimo dhacay, guryaheedii baa qiimo dhacday. Waxaasuna maxay tahay? Suuliyada iyo waxa weeye baraagahoo isku furma, guryihii oo daadla tegey, waddada bulsho aad aragtaan waxaa baabiiye waa biyo. Waxaan leeyahay shaqada aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada, gobolka, wada shaqaynta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud iyo wasaaradda iyo dowladda oo dhanbaba. Waxaa laydinka rabaa inaan wada shaqaysano, isku xiraanno, midnimo, horumar, isqabsi, isku xiraan, wada shaqayn.
Biyosaarka Garawe 200% bay u baahnayd. Haaruun baa ka hadlayoo maayarka iyo xoghayuuna way taabteen. Cid allaale ciddii biyosaarkaas uu marin u noqdo, waxaan u leenaha u dulqaata mujtamac iyo bulshada iyo degaankaba idinka u danaynaya, u dulqaata. Xaafadaheenna iyo magaaladeenna waa ka warqabnaa say biyuhu ku yihiin. In allaale intii hadashay way ka hadashay.
Duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Geedi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray ayaa dhankooda waxay faahfaahin ka bixiyeen mashruucan iyo sidoo kale baahida ay bulshada u qabto.
Waxaad dareensan tihiin oo intiina badan aad ka hadashaan magaalada Garowe biyaa fadhiya, degmadana aad baa loo soo waca, laakiin maanta waxaynu ka baxnay oo aan rajaynaya inaynu gabagaba gaarno in magaalada tan biyaha laga saaro oo qof walba ku qanco gurigiisii iyo goobtiisii ilaah idinkiisa. Waxaan ogahay xaafadaha qaarkood, sida uu sheegay Nabadoon Haaruun, inaan maanta la deganayn oo laga cararay, waxaana keenay biyaha fadhiisanaya iyo biyaha aan soconayn. Sideeda magaala waxay wax ku tahay waa biyaha in laga saaro oo ay drainage hesho. Caalamka markaa tagtay waxaa arkaysaa roobkii oo da'aya iyo biyihii aan arkayn, laakiin Garowe waxaa arkaysaa roobkii markuu soo curto isagoo aan 2 daqiiqa socon in magaalada biyo wada fadhiyaan. Wax kale ma aha, biyihii baan meelay aadaan haysan.
Biyuhu waayahan caqabadaha waaweyn bay ka mid yihiin, inkastoo raxmadda ay la socdaan. Magaalooyinka ay dhibta weyn ku hayaan waxaa ka mid ah Gaalkacyo iyo Qardhaa ka mid ah. Magaaladana wayse soo taraysay. Marka barnaamij lagu maaraynayo biyaha in magaalada laga hirgeliyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana aada u bogaadinayaa degmada runtii hawshaan ka howlgashay iyo qaybaheeda farsamada oo Asad uu ka mid yahay hawsha ah oo dhinaca farsamada ka galay in ay hawshaani timaado si gaar ah ayaan ugu bogaadinayaa. Hawl loo baahnaana weeye, horumarka qaybta magaaladana ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa waqtiga loogu talagalay inay ku timaado. Waxaan rajaynaynaa sidii loogu qorsheeyey in looga faa'iidaysto. Wax weyn bayna ka bedeli doontaa bilicda magaalada iyo caasimadnimadeeda intaba. Taa intaasaan ka dhahayaa.
Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Xalfad lagu soo bandhigayo waxqabadka ururka Bisha Cagaaran ayaa lagu qabtay dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Boras, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cismaan Indos.
Waxaa dalka Sweden ee magaalada Boras ka dhacay xaflad ay ku soo bandhigeen Ururka Bisha Cagaaran ee ah urur dhallinyaraha iskood isku xilqaamay waxqabadkoodii taniya aasaaskii ururka 13-kii Nofembar 2022-ka, kadib markii ay arkeen in dalka Soomaaliya uu yahay dalka labaad ee adduunka uu saameeyey cimilada. Haddaba ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha ururka Bisha Cagaaran ee iskood isku xilqaamay, Mudane Cabdidaahir Qoryooley, iyo qaar ka mid a xubnaha ururka, iyagoo sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ururka iyo waxqabadkooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markii hore waxaan rabaa inaan sharaxo horta Bisha Cagaaran. Haddii aa waqti u hesheen, aa akhriseen waraaqaheena, Bisha Cagaaran waa hay-ad ay dadka Soomaaliyeed ay leedahay waaye. Ma aha hay-ad uu dadka ama qof shaqsi uu leeyahay ma aha. Barnaamijyada ama qoraalada haddaa fiirisaan, waxaan ugu talagalnay inuu noqdo mid ay dadka dhan ay leeyihiin waaye. Bisha Cagaaran waxay ka kooban tahay 14 qofood oo xubnood ay hadda oo permanent u ah ayay tahay. 14-kan qofood waxay sameeyaan bil walba waxay iska qaadaan contribution ayay iska qaadaan. Ma aha hay-ad oo ku tiirsan ama NGO-yada ama hay-adaha kale ay ku tiirsan yihiin ma aha. Haddana kuma tiirsano dowladna kuma tiirsano. Waxaan soo wadnay barnaamijkan sanadkii labaada hadda noo socda ayaa noo socdo. Sanadkii koowaad, alxamdulilah, dadaal fara badan waxaan gaarsiinay 80,000 oo geed ayaan samaynay. Sababta loo abuuray maxay tahay? Waxaa jirto baahi weyn oo dalka Soomaaliya oo ka jirta oo ah waxaa dhib Soomaaliya ku haayo ama dadka badan aysan ku baraarugsaneen waxa waaye waxaa loo yaqaano bacaad ama drought, ama Englishka waxay yidhahdaan sand dune ayay yidhaahdaan. Magaalooyin badanaa duugmooyin ama halis ugu jiraan inay duugmaan.
Horta hadafkeedu waa mid aad u ballaadhan. Hadafka ugu weyn aanu leenahay waa xeebtaa dhan ee Afrika ugu dheer in lagu abuuro qumbo ayaa kow ka ah hadafyada ugu waaweyn aanu leenahay.
Haddaad Soomaali tagto, ninka ugu taajirsan oo lixda dabaq leh, ganjeelkiisa bannaankiisa ama waa dhiiqo ama qashin ayaa. Ganjeelka gudihiisa waxa ah bas ayuu shaqo ku leeyahay. Ganjeelka hadduu ka soo baxa waxba kuma laha. Marka Bisha Cagaaran geed abuur keliya kama shaqaynayso, waxay wadaa wacyigelin ah: war dhulka adaa iska leh, ganjeelka bannaankiisa adaa iska leh, qashinka qaad.
Shaqo adag ayaa socota. Dhallinyaradu way ka hadleen. Anugu hatee kolayaasha dhaqankan ka socdaa waxa waaye waxaan u imid matalaadda dhaqankan idin tusaya in Bisha Cagaaran ay wada siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kaleetana jaaliyadda magaalada Borås ee dalka Sweden oo la dhacsan shaqada ay hayaan ururkan ayaa qaar ka mida ugu yaboohay inay bixiyaan ugu yaraan laba geed lacagtooda si dalkii loogu beero meelaha baahiyaha gaarka ka jiraan, waxaana ka mid ahaa dadka yaboohay.
Wadanka la yidhaha Ruwanda haddaa fiirisiin, 94-tii siduu ahaa iyo maanta siduu yahay ma isu eg yahay? Ya dadkoodaa suubsada. Marka annaga dadkaas mana ka xoog yarin, mana ka xoolo yarin, mana ka caqli yarin. Intaas aan isu geysano wax kasta waa qabanaynaa. Anigana maanta aan taaganahay afar geed aan ballan qaaday inaan bixinayo.
Af maxaa tiri lakadowahi, laakiin ana kanga kadowahe insha Allah inaysan fahantaan lankii in kasaaneeno dad badan oo kasaayo unfasiraa rooga marka oo raalahaada eedan ka faraxsana inaan xafladii waxaan ku qeyb gala. Hadal badan mawadada shangeedana ballan qaaday insha Allah.
Insha Allah xoogaa tusaalooyin kalea jiro oo anigii asxaab kale aan insha Allah idiin imaan doono, aan idinla wadaagi doono hadduu yidhaahdo. Ka shakhsi ahaanna ilaah hadduu yidhaahdo afar geed baan insha Allah ama sadaq ahaan usii bixinaya. Baaraka Allah fiikum.
Cismaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Borås, dalka Sweden.
Wafdi isugu jira dowladda Sweden iyo hay-adda horumarinta caalamka ee Sweden ee SIDA iyo madax ka socotay UNDP ayaa maanta waxay booqasho ku tageen xarumaha kala duwan ee hay-adda SODMA, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Wafdigan oo ka socday dowladda Sweden iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta caalamiga ee kala ah UNDP iyo SIDA ayaa waxaa ku soo dhoweeyey xarunta hay'adda SODMA guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo ku-xigeenkiisa. Wafdigan ayaa kormeer ku tegay qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, gaar ahaan xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah, waxaana warbixin guud laga siiyey siday u shaqayso hay'adda SODMA iyo howlaha iminka socda.
Xubnaha wafdigan ayaa intaa kadib lagu soo dhoweeyey xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, halkaasi oo ay kulan kula qaateen guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle. Kulanka kadib ayaa guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey kulanka dhex maray labada dhinac, waxuuna uga mahad celiyey dowladda Sweden taageerada ay siiso hay'adda Sodma. Ana Saliim oo ka socotay safaaradda Sweden ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda soo dhoweysay kana mahad celisay wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala gudaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu qiimo dhimis ballaaran uu ku sameynayo adeegyada kala duwan uu iibiyo ama uu ku iibiyo xarumihiisa kala duwan, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Suuqa weyn ee Xayaat Market ayaa maanta waxa uu sameeyey qiimo dhimis ballaaran oo ka bilaabanaysa 1da bisha oo ku beegan berri oo Arbaca, isla markaana socon doonta ilaa iyo 7da bisha shanaad ee May sanadka 2024. Qiimo dhimistan oo ah tii ugu ballaarneyd ee uu sameeyey suuqu ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona macaamiisha kala duwan ee ka adeegta qaybaha kala duwan ee suuqa Xayaat Market ee ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Suuqa ayaa waxa uu qiimo dhimistan ku sameeyey qaybaha kala duwan ee adeegyada iyo waxyaabaha laga helo suuqa, waxaana markaasi loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan ballaaran ee lagu sameeyey agabyada kala duwan iyo adeega suuqa weyn ee Xayaat Market. Axmed Xaaji Macquul oo ka mid ah ee maamulka Xayaat Market ayaa warbaahinta uga warramay qiimo dhimistan ballaaran ee ay sameeyeen, qaybaha lagu sameeyey iyo sidoo kale cadadka ay la eg tahay qiimo dhimista lagu sameeyey adeegyada kala duwan ee suuqa Xayaat Market xarumihiisa kala duwan.
Mar walba bisha kowdeeda waxaa caado noo ahayd 1da ilaa 7da Xayaat Market in qiimo dhimis la geliyo. Ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista suuqa la gelinhayo, annagoo ka duulayno inaan mar walba la qaybsanno shacabka Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan, in mar walbaba aan isku dayno inaan suuqa qiimihiisa aan hoos u dhigno si bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga faa'iidaystaan. Haddaba waxaa qayb ka ah dharka carruurta oo 30% aan gelinay, kuwaasoo aan rabno da'yarta Soomaaliyeed, carruurta yarka, gabdhaha iyo wiilasha yararka ee soo baxaya in ay ka faa'iidaystaan, ay waalidiinta uga faa'iideeyaan inay u gadaan dharkii iyo kabihii oo 30% aan hoos u dhignay. Waxaa kaloon ka marnayn waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo oo decorationka loo yaqaano, ayagana qayb ayay ka yihiin, 20% ayay suuqa ku jiraan. Waxaa kaloo qayb ka ah 120 ah maacuuntii ayaa qayb ka ah, qaybaheeda kala duwan nooc kasta ay tahayba, kuwii quality-ga ugu dambeeyey ayaa yaalla dalka oo ayaa keenay suuqa. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystiin. Waxaa ka mid ah toyska, agabka carruurta ay ku ciyaaraan haddii aan baaskiilada iyo baabuurta, ayaana qayb ay waxay ka yihiin waxyaabaha aan qiimo dhimista aan ku sameynay, ayagana waa 20%. Waxaa kaloon ka marnayn farnejariska, barleedyada iyo barkimaha iyo kuraasta, waxyaabahaasoo dhan ayagana qayb ayay ka yihiin waxyaabaha aan ugu talagalnay bulshadeena gobolka ku dhaqan iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo ka marnayn agabka nadaafadda qaybo ka mid ah ayaan qiimo dhimis ku sameynay oo 15% ah. Cosmeticska ayaa ku jiro, ha ka reebin, 10% ayuu ugu jiraa. Waxaa kaloo ku jira stationeryga, buwaagtii iyo qalabka xafiisyada loo isticmaalo, waxaasoo dhan ayagana waa 20%. Ha ka reebin ayaanan ka tegin lafdhabarka ganacsiga Soomaaliya oo hilibka ah ayaa isagana qayb ka ah, hadduu ahaan lahaa arigii iyo lo'dii iyo geelii, ayagana qiimo dhimista ayay ku jiraan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan iyo nawaaxiis waxaan leeyahay qiimo dhimistaas ee Xayaat Market inii samaysay oo ka bilaabanaysa 1da bisha ilaa 7da ku eg, waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysatiin, intuu waktiga uu dhammaanina ay iman doontiin Xayaat Market, iyadoo aad ka heli doontiin service aad u qiimo badan. Waa meel sidaad ogtihiin baan wada ognahayba qabow oo aadan ku daalaynin, cida kaala lumeynin, aadan dareemeyn dayaal iyo cariiri midna aan dareemeynin, jawi degan ood ku raaxaysanaysaa ayaad ka helaysaa iyo shaqaale carbisan oo isla markiiba kuu adeegayo. Soo dhowaada.
Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa waxa uu bil kasta sameeyaa qiimo dhimis ballaaran oo ugu talagalay dadweynaha iyo macaamiisha kala duwan ee suuqan ku xiran. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee Universal.